Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 14-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 24-ka bisha Shawaal ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, National and International News waxaana habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa waddanka Masar oo dhex dhigay arrinta ka taagan magaalada Gaza ee Falastiin, arrin ku saabsan in ay arrintaas ay xalin doonaan si deg deg ah, islamarkaasina Israa'iil ay markaasi ay ogolaatay. Sidoo kale doorashada waddanka Turkiga ayaan isha aan ku haynaa, islamarkaasina ilaa iyo 50.2% ayaa haatan waxaa hogaaminaya Rajab Erdogan oo haatan ah madaxweynaha waddanka Turkiga, halka kaalinta labaadna uu ku jiro ninka la tartamaya oppositionka oo isagana haatan haysta 44%. Ilaa iyo 80% ayaa haatan la tiriyey. Sidoo kale, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska dhanka waxbarashada bulshada ku nool waddankan ayaa qaar ka mid a waxayna soo weydiiyeen T levelka waa maxay, gradeka lagu baasayana waa maxay. Waa imtixaanada dugsiyada sare oo maalmihii ugu dambeeyay aad aan kaga hadlayay, iyo T levelka oo waddankani si rasmi ah kaga bilaabmi doona Sebtembar sanadkani 2023-ka. Magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegaya in fatahaadda ka taagan haatan ugu yaraan 200,000 oo qofood ay magaalada meel ka yara kacsan ay degan yihiin. Sababtan waxaa la sheegayaa in webigii Shabeelle uu markaasi soo fatahay. Wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska ama Department Work and Pension ayaa waxa ay sheegeen in lacago ay dowladda ugu tala gashay kuna saabsan dhanka cost livingka ay markaasi u gudbiyeen dowladda, u gudbiyeen local councilada waddankan Britain. Sidoo kale, sida aad la socotaan, dadka shaqeeya ee qaata work tax creditka ayaa haatan waxaa la gaaray xilligii la cusboonaysiin lahaa work tax creditkooda oo waqti yar oo runtii waqti yar oo cayiman ay u harsan tahay, islamarkaasina qofka la doonayo warqadihii la isku soo diray inuu si degdega online-ka uu ugu buuxiyo. Daawadayaal, National International News habeenkan caawa waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Dhoore ah. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddanka Turkiga ayaa haatan waxaa ka socda tirintii doorashada waddanka Turkiga. Doorashadan ayaa waxaa isregister gareeyey dad kor u dhaafaya 65 milyan oo dadka Turkishka ah, oo qaar ka midna ay markaasi ay ku nool yihiin wadamada dibadda, siiba waddanka Jarmalka. Doorashadani ayaa waxaa la sheegayaa in tirinteeda haatan 80% la tiriyey, islamarkaasina Erdogan uu haatan uu haysto 50.2%, halka ninka la tartamaya Kemal oo isagana uu haatan uu haysto 44 ama 44%. Tirinta ayaa weli socota, islamarkaasina ilaa iyo 80%, si toos ay daawanaya, 80% ay haatan ay markaasi ay tiriyeen qolooyinka tirinta ku hayaan.
Turkiga dhanka baarlamaanka ayaa iyadana tirinteeda aad haatan moodaa in lasoo afjari rabo. Baarlamaanka waddanka Turkiga ayaa waxaa fadhiyay ugu yaraan 600 oo mudano baarlamaan ah. Xisbiga haatan waddanka u taliya ayaa waxaa ilaa ay haatan ay ku guulaysteen 269 kursi, halka xisbiga labaad ee waddankaasi oo lagu magacaabo CHP ay haystaan 170 kuraasta baarlamaanka ee waddanka Turkiga, halka kaalinta saddexaadna ay ku jiraan qolooyinka ama xisbiga lagu magacaabo MHP oo iyagana haysta 51 kuraas. Sidaas darteed waxaad moodaa in xisbiga Erdogan oo haatan uu haysto ay durbadiba ay ku guulaysteen kuraasta ugu badnayd ee baarlamaanka oo ugu yaraan 269 kursi ah. Tirintii ayaa waxaa la sheegaya dhanka baarlamaanka inay haatan gabagabo ay u badan tahay, islamarkaasina xisbiga haatan waddanka haysta ee baarlamaanka ay markaasi ee codka aqlabiyadda ay ku leeyihiin. Doorashadan ayaa waxaa is-register gareeyay waa waddanka Turkiga ugu yaraan 65 milyan oo qofood, qaar badan oo ka midna ay markaasi ay ku nool yihiin waddanka Jarmalka, lana sheegayo in runtii doorashadu ay u dhacday si dhibaato la-aan ah, islamarkaasina gobolladii dhulgariirka uu ka dhacay ay dowladda ay sheegayso loonaga baqayay in Erdogan looga guulaysto uu ka helay codad aad u tiro badan gobolladii uu markaasi dhulgariirka uu aadka aadka uu aafeeyey. Doorashadan intaan wararka aan ku jirno ayaan rabaa in aan isha aan ku hayo, islamarkaasina haatan 85% codadka waa la tiriyey, islamarkaasina qaybta ugu dambeysa ee wararka ayaan doonayaa inaan isha aan idiin sii mariyo, maadaama 85% codadka haatan la tiriyey. Daawadayaal, Gaza ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa weerar aada u culis ku hayay waddanka Israel. Weeraradaas ayaa runtii waxay ahaayeen dhanka cirka. Mararka qaarkood waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 35 diyaaradood ay mar qura ay garaacayeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Waddanka Masar ayaa waxa uu isku dayey in uu la xiriiro qolooyinkani loo yaqaano Islamic Jihaad ee Gaza degan, islamarkaasina uu ka codsaday in la sameeyo xabad joojin. Israa'iil waxa ay sheegtay in muddo saacada ah ay siin doonaan in ay markaasi kasoo jawaabaan qolooyinkana loo yaqaano Islamic Jihaad ee Gaza haysta. Sidoo kale waddanka Masar ayaa waxa ay sheegeen in rajo aad u weyn ay ka leeyihiin in colaadani lasoo afjaro, nabadna la dhex dhigo. Nabad Israa'iil iyo Falastiin ayaaba sii soconayna, at least uun dadkii tirada badnaa ee ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintay, si markaasi kuwii dhintana loo aaso, kuwii dhaawacnayna loo helo isbitaallo markaasi lagu daaweeyo. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa waxay ay weerareen goobo badan oo ay xitaa ay ka mid tahay qaybo ay UN-ta ay deganaayeen oo ay markaasi dadka saboolka ee Falastiiniyiinta ay ku saacidi jireen. Arrimahan oo idil ayaad waxaad moodaa in caalamku saxaafadooda ay inta badan ay aad aad ay kaga aaminsan yihiin. Muddo 5 maalmood ah ayaa si toos ah loo garaacayay magaalada Gaza ee ah magaalo madaxda Falastiiniyiinta ee markaasi ay leeyihiin. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankani Britain iyo kuwa caalamkaba, magaalada Beledweyne ee Soomaaliya ayaa ugu yaraan 200 oo qofood waxa ay ka baxeen magaaladaasi kadib markii webiga Shabeelle uu soo fatahmay. Saxaafadda caalamka oo idil ayaa waxay aad ay kaga hadlayaan fatahaadani aadka u ba'an ee magaaladaasi Beledweyne muddooyinkii dambe ee caan ay ku noqotay, oo mar waliba xilliyadu ay roobabka ay ka da'aan waddanka Itoobiya ay magaaladaasi biyuhu uu qaado. Sidaasi darteeda 200,000 oo qofood ayaa xaaladda noloshoodu ay tahay mid aada u culus, iyagoo saaran buuraha kuwii u yaro wareegsan magaalada Beledweyn. Dadkaas ayaa waxay u baahan yihiin kaalmo deg dega, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed ayaa waxaad moodaa gudahooda in ay bilaabeen in ay kaalmo ay la gaaraan dadkii ku noolaa magaalada Beledweyn. Arrinta fatahaadda ee Soomaaliya ayaa inta badan waxaa keenaya in webiyadii ay qashin buux dhaafsheen, islamarkaasina dowlad goboleed waliba ama dadka halkaasi ka maamula xilliga uu webiga uu qalalan yahay ama nadiifka uu yahay iskuma dayaan in ay ka saaraan qashinka iyo carada tirada badan, siiba meelaha uu webiga uu ka leexdo in ay ka qaadaan. Taasina inta badan waxa ay keentaa in biyihii durbadiba ay webiga buuxdhaafshaan ayna u soo jabaan dhanka iyo magaalooyinka. Xilligii ay dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya ay jirtay, uu Siyaad Barre, Ilaah u naxariista, waddanka uu u talinayay, ayaa webiyada waaweyn ee Soomaaliya xilliga ay dry-ga noqdaan ama xilliga jiilaalka waxaa la isku dayi jiray in ay ka qaadaan waxyaabaha geedaha soo jabay iyo carada tirada badan ee webiyada geesahooda inta badan ka buuxsama. Taasina waxa ay keeni jirtay in fursad ay markaas ay biyaha ay u helaan goob ay si wanaagsan ay markaas ay kaga gudbaan, isla markaasina magaalooyinka inta badan la samayn jiray waxyaabo ay markaasi dowladda xilligaas ugu talagashay in fatahaadda laga ilaaliyo. Laakiin haatan 30kii sano ugu dambeeyey inta badan ma dhacdo, maba dhicin aan iraahde, in goboladaasi dayactir lagu sameeyo meelaha gooladaha ay webiyada leeyihiin. Kumana fikiraan maamulada goboladaasi ka dhisan in ay waxyaabahaasi ay ka qaadaan. Dadka ku noolna noloshooda ayayba markaasi ay la dhibaataysan yihiin, oo roob waliba roobka kale ayaa kusoo gaara. Ilaah subxaana wa tacaala walaalaha Soomaaliyeed ee biyaha ay sidaasi ay yeeleen, Ilahay ay culayska ka qaado. Biyahaas oo la sheegay inay aad iyo aad ay u tiro badan yihiin. Caalamka, siba qaaradda Africa, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka da'ayay roobab aad u tiro badan, isla markaasina ay wadamo badan oo runtii nabada ay ka jirto ee aad ay ula dhibtoosan yihiin arrimahani. Siiba magaalada Muqdisho, sida aad la socotaa, muddooyinkii ugu dambeeyey roobabkii ka da'ayay ayaad waxaad moodaa in magaalada Muqdisho oo aanan ku caanbixin in webiyo biyo socda gudaheeda ay maraan in laga arka. Sababtan waxaa keenaya waxaa la dhistay goobo markaasi biyaha tartiib u mari jiray, ama dhici karta in qasriyo waaweyn laga dhisay goobo aan loogu talagelin in qasriyo laga dhiso. Habka dhismaha ee magaalada Muqdisho ayaa qof waliba waxa uu dhisanayaa xitaa jidka dhexdiisa. Biyihina maxay bilaabayaan? Inay koobba ay ka bilaabaan qasrigii meesha laga dhisa ayay soo jabsanayaan, kadibna jidad cusub iyo adduunyo cusub ayay biyihii marayaan. Marka waxyaabaha keenaya in aysan dowlad dhexe oo awood leh aysan jirin waxa ugu horeeya in jidadkii la dhisto, in la dhisto goobihii ay markaasi biyaha ay mari lahaayeen. Muqdishona ay noqotay ayna noqon doonto magaalooyinka webiyada ama dooxaha waaweyn markaas ay ku dhex yaalaan, haddaysan dowladda iyo dadka goobahaasi degan aysan ka fikirin habka ay markaasi haatan u dhaqmayaan, oo ah in la dego goobo aanan munaasab u ahayn in la dejiyo dadka, lagana dhiso qasriyaal waaweyn oo runtii aanan sharciga iyo habka guryaha loo dhiso caalamka aanan ku jirin. Daawadayaal, sidaad la socotaan, ardayda waddankan Ingiriiska ayaa waxay galayaan imtixaamada GCSE-ga iyo A levelka. Labadii habeen ugu dambeeyay ayaa si wanaagsan aan ugu hadlay. Ardaydii dugsiyada sare, siba kuwa jaamacadaha aadaya, ayaa haatan durbadi waxaa loo soo jawaabay lacagihii laga dhiibi lahaa bisha Oktoobar ama lacagihii iyaga loo soo diri lahaa ee jaamacadaha. Haddii caruurtaada ay markaasi aysan helin inay qolooyinkan student financega ay idiin soo jawaabin, fadlan ilaa iyo hal sitimaan waa inaad xoogga saartaan in caruurtiina warqadahooda aad daba gashaan. Hadday wax qaldan yihiinna ay caruurta aad u saxdaan, siiba student financega oo muhiim ah inay caruurta haatan ogaadaan lacagta la siin doono bisha Oktoobar 18-keeda, oo ah lacagta paymentiga ugu horeysa ee jaamacadahana loo shubayo, caruurtana loo soo shubayo. Hadday wiilkaaga ama gabadhaada aysan haysanin lacagahaas laysku shubayo, warqadahooda inay usoo dhacdo informationka ama confirmationka ah, runtii waxaa laga yaabaa in xilliga jaamacadahooda uu dib uu dhaco, waayo lacagihii lagama shubin, waalidkuna ma aysan sixin waxyaabaha laga doonaya. Siiba caruurta waxaa aad iyo aad loo weydiiyaa waalidka hadduu shaqeeyo P60-gooda, hadduusan shaqeynina P45-kooda. Haddii ceerta ama lacagahan kale uu qaatana, waxaa loogu baahan yahay proofka, maxaa la dhahay, paymentyadii ugu dambeeyey, saddexdii ugu dambeysay ee lacagaha ay markaas ay dowladda dhiibto. Marka fadlan caruurta jaamacadaha idin aadaysa, student financigooda aad buu muhiim idinkugu yahay. Ka eega in markaasi lacagahaasi ay dowladda u soo ogolaatay caruurtaasi iyo in kale. Daawadayaal, anigoo ku jira national and international news, sida maalmihii ugu dambeeyay ay idinla soo socodsiinayay ama asxaabteeda Facebook aad ku arkayseen, target runtii oo aan lahaa YouTube-ka aan runtii aad ku isticmaalo Doore Salim Doore ayaa habeen maanta subaxnimadii waxa uu buuxsaday 20,000 oo qofood. Hore waxa ay ballanteedu ahayd qofka ugu dambeeya ee 20,000 soo gaara in uu ku guulaysan doono abaalmarin. Nasiib wanaag, subaxaana markay saacaddii ahayd tobankii iyo dhowr iyo toban daqiiqo ayaa qolooyinka YouTube-ka Waxay i tuseen in YouTube-kayga uu soo gaaray 20,000 oo qofood dadka markaasi subscribe-ka ii sameeyey. Waxaana ku guulaystay giftigaas aan ugu talagalay wiil ku nool magaalada Muqdisho, laguna magacaabo Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed. Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed waxa uu ku guulaystay giftigii ugu horeeyey ee markaasi YouTube-ka. Runtii YouTube-yada lacag baa laga sameeya. Maadaama lacag laga sameeyo, qayb ka mid ah oo runtii giftiga ugu talagalay ayaan waxaan rabaa in aan la wadaago asxaabteeda mar waliba ila daawata YouTube-ka iyo wararkayga. Marka waxaan leeyahay congratulation Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed oo ku guulaystay hadiyaddii gaarka eed aan ugu dirnay. Habeen dambe ayaa idiin soo gudbin doonaa waxay hadiyadda tahay, laakiin hadiyad aad iyo aad runtii uu ku farxi doono ayaan ugu talagalnay oo in aan guddoonsiino. Sidoo kale waxaan guddoonsiin doonaa, ani ahaan aan guddoonsiin doonaa Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed kitaabka Qur'aanka nooca af Carabiga ku qoran, oo runtii aan filayo in muddo dheer uu kitaabkaas Qur'aanka uu Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed uu markaasi uu Qur'aanka ku akhrisan doono. Sidoo kale gifti ayaa u raacsiisan. Dadkii aysan dhihin kitaabka wax ka qaalisan horta ma laha, laakiinse gifti baa u raacinaya maadaama wiil dhalinyaro uu yahay.